Alkhaamisata cashrata idaa ra'a almufti. Masaladii 15aad ee masaa-ishii xagga fatwada kuba tacalluqsanayd idaa ra'aa hadduu arko almufti ruuxii muftiga ahaa ruqcata alistiftaa'i, ruqcadii ama waraaqdii dee lagu soo qoray alistiftaa iyo fatwadan la dalbayo, wa fiiha walxal fiiha waraaqda ay ku sugan tahay khadu khayrihi, cid aan isaga ahayn oo lagu horreeyey oo dee jawaab soo qortay, khayrkii khadkii uu ku sugan yahay waa khayrkii oo min almuftiin oo miman huwa ahlun lilfatwa, laakiin khayrkaasi uu ehel u yahay ciddan ku qoran ee jawaabtan lihi ehel uu yahay fatwo oo ruux dee shuruuddeedii buuxinaya uu yahay. Wa khatuhu khadkiisuna fiiha ay fi lfatwa weeye, khadkan iyo qoraalkiisan xaggan fatwadanna muwaafiqun uu waafaqsan yahay limaa cindahu agtiisa waxa ku suganoo macnaa san muftigan imaka kale uu ku jawaabay isaguna waa siduu ku jawaabi lahaa uun, waxan uu isaga jawaabtiisii uu waafaqsan yaho isaguna saasuu qabaa. Marka caynkaasa dee inay kol hadday jawaabtii qoran tahay isagiina jawaabtiisanu ay noqon lahayd, haddana ti uun hadduu ku celiyo hadalkii unbaa sii badnaanaye. Qaala alkhadiibu wakayruhu, khadiib wuxuu yidhi iyo kayrkiiba, kataba taxta khadihi, waa khadka ama waa khadka imaka waa dee intii jawaabtiisii qornayd weeye, khadkiisaa hoostiisuu ku qorayaa haadaa jawaabun saxiixun wa bihi aqul, bes wax kale uma baahna. Isna waa jawaabay markaa weeye, hadalkani waa jawaab saxiixa oo masaladan marka la eego aniguna sidaasaan leeyoon qaba, intaasuu ku kaaftoomi. Isna waa jawaabay, dee kii hore waa kaa jawaabay, isna markaa jawaabtiisu way dhantay. Aw kataba amase wuxuu qorayaa jawaabii mithlu haada, anigu jawaabtan masaladan kaga jawaabaya waa kan oo kale, sida jawaabtan oo kale taasunbay laba mid tahay. Wainshaa hadduu doonana macnaa waa umuuraha soo kooban buu ku qori, intaasuu ku kaaftoomi waanu fatwooday. Laakiin wainshaa hadduu doono oo inuu isagiina wax qoro uu doono, wixii qornaana wuu waafaqsan yahay, dakara alxukma xukumkii buu ku sheegi bicibaaratin alkhasa min cibaarati alatii katab, bicibaaratin cibaaro alkhasa ka khulaasaysan oo ka soo koobanna min cibaarati aladii katab, muftigii ka horreeyey qoray cibaaradiisa. Oo macnaa dee inuu ku kaaftoomo haadaa jawaabi amase haadaa jawaabun saxiixun biha quul waa sax, hadalkiina waa dhan yaho waana fatwa. Hadduu doono inuu wax qoro, dee hadduu intii in leegun ku celiyo oo cibaaradiisani aanay cibaarada kale kaba hufnayn ama ka soo koobnayn ka soo khulaasanayn ama aanay kaba caddayn, wax dee baahimtaasi ma jirto, waraaqdii unbaa buuxsamaysa. Ee hadduu doono inuu wax qoro cibaaratii hore kana cad ka khulaasaysan oo dee ka soo mulakhas ah oo xukumkiina uu kuba dhan yahay, taas ha ku kaaftoomo. Bal taasi waa masaladaas haddii ruuxaasi ehel u yahay fatwo weeye uga horreeyey, welibana uu waafaqsan yahay. Haddaanu waafaqsanayna way noo dambaysaa, masaladana way yar dheeraanaysaa. Wa ama idaa ra'aa hadduu arko fiiha fi ruqcati weeye khada man laysa ahlan lilfatwa, ruuxan qoray ma aha ruux fatwo u hela, dee culimaha lagu tiriyo waa Sheekh fulaan ha laba yidhaaho, laakiin fatwo uma ehel ahaa ruuxan wax qoray ee ugu horreeyee jawaabay. Faqaala Saymariyu, Saymari wuxuu yidhi, Saymarina waa taa aynu ilaa dee kitaabka intaan fatwada bilownay baan soo wadnay, laa yufti maca, xataa adeega waa fatwadii waaba sawaab, waaba waafaqsan yahay, laakiin ruuxan baan ehel u ahayn oo dee aanay ahayn markii in la weydiiyaba inuu isagu dhex galana ma ahayn oo arrimahan ka jawaabo, markaas si aanay u noqon ruux dee isagii ku sugayo xaaladan aanu lahayn uu isku magacaabayo ama isku sheegayo, waxba kuma qoraya, isaga maciisa lama fatwoonayo. Laa yuftima macnaa waxa weeye hadday fatwadu qalatay way dambaysaa, xataa walow kaanat fatwaahu ama futyahu sawaaban wuu iska daynayaa. Ciladuna waa kan cilaynayo, wuxuu idhi lianna fii dalik kitaabadaas uu isaguna ama fatwada uu isaga maciisa fatwooday ruqcadaa isna wax ku qoray jawaab iyo fatwo, kaa waxaa ku sugan taqriiran minhu limunkari shay munkara, ruuxanba maqaamkan inuu sheegto.
Ama isagii wax la weydiiye ama uu yidhaah waan jawaabayaabaa shay munkara ahayd. Markaa munkarkii oo lasii sugo ayuunbaa taa iyada kaba dhalanaysa ama ku sugan. Ee muxuu yeelayaa markay xaaladu taa tahay? Fatwo lama fatwoonayee, bal yadribu calaa dalika biamri saaxibi ruqca, macnaa uu ibdaalinayaa, ilqaynayaa jawaabtiisii, isagoo laakiin ka amar qaadanaya, ka idan qaadanaya, dayna waraaqda isaguma lahay, ruuxii warqadda lahaa. Darbiga halkana waxaa looga jeedaa kolley waa darbigii dee marka la eego ama in muxadisiin iyo culimmaduba marka ay wax qorayaan kutubtoodii ay qorayeen iyo makhduudaadadu kuwaas, haddii wax ziyaadaa ama wax qaladi uu kitaabka dhaco, habkii ay ku burin jireen, ay ku ilqayn jireen. Waana habkan ay kaga hadlaan muxadisiintu marka la eego kitaabatulxadiid, markay kutubta mustalaxa ka hadlayaan kitaabatulxadiid, oo wixii bal matalan zaa'id ahaa dee habbaa loo isticmaalaa lagu caddaynaya zaa'idnimadiisii. Haddii kalaamkani uu yahay macnihiisu uu sax yahay meesha ku qoran, laakiin qalad ka iman karo, si kale loo fahmi karo, iyadna waa kun calaamo tasxiix iyo waxyaalo ku qora. Hadduu kalaamkani waxa weeyaan dee wax zaa'id iyo waxyaalaha ama wax dee aan macnihiisu sax ahayn yahay, waa kuwan dee duruq ay isticmaalaan midi kashtiga ahaydoo meeshii ay kaba xoqi jireen, taasna waraaqdii inay dhibi ka timaadaa dhici karta, in meeshiiba la madoobeeyo oo taasoo kalena foolxuma kaba timaado, ay wax darbi ay odhan jireen oo ama khad saa loo dhex mariyo oo saasun lana aqri karaya waa la dhex marinaya, ama iyadoo dee calaamo laa iyo ilaa laguba qoro, min ilaa iyo bal waa waxyaalihii dee kutubta mustalaxa iyo kutubta taqyiidka iyo kitaabada kaba hadasha, se waxa weeyaan saa hababkaa wax loo qorayo umuurahaasna loo saxayo, waa darbigay isticmaalayeen weeye. Darbigu waa ibdaalkii, ilqihii weeye, garaacidiyo waxyaalo imaka halkan ma aha. Macnaa wixii wuxuu ku samaynayaa biamri saaxibi ruqca. Darbi waxaa la odhanaya ibdaalka ama ilqa aha, sakhad la dhex mariyo ama saa dushiisa loo mariyo kale. Biamri saaxibi ruqca oo dee waa inuu ruuxii waraaqda lahayd ma macnaa si uu yidhaha hadalkani hadda isagoo toosanba ee laakiin kol haddaanu cid u hel ahayn maqaamkan ayuu ka soo fulay baa dee markaa qalad ba ahayd ka hadalka meeshan uu kaba hadlo saaxibkani. Haddaba in walow lam yasta'dinu, haddaanu kaba idan dalbin fii hada alqadri, intan nooca ibdaalka ama ilqaha haddaanu intaa ugaba idan dalbina lajaasa, way bannaantahay, laakiin dee ruuxii inuu kuba diido ayaaba dhici karta. Laakiin laysa lahu uma sugnaanin ixtibaasu ruqcati, ruqcadii ama waraaqdii inuu agtiisa ku reebo, ilaa biidni saaxibiha. Oo hadduu yidhaha mee waraaqdan waxa ku sugan may wax kalaan ku bedelaynaa, waa qalad oo markaa uu u celin waayo, taa ma laha dee waraaqda isiya ruqcada isagu muu lahayn, in saaxibkeeda u idmo mooye. Qaala wuxuu yihi waa Saymari baa odhanaya, walahu intihaaru saa'ili wa sajruhu wa tacriifuhu qubxa ma ataa. Waxaanu leeyahay ruuxa dee muftiga ahaa inuu ruuxii saa'ilkaa dagaalo, ka sajriyo, oo sajrintiisu waa waxaan uu sameeyey, oo wa tacriifuhu garansiiyo qubxa ma ataa, waxaanuu la yimi, ujeeddadu cid aan hele ahayn inuu u tago wax weydiiyo, taas baa shay xun ah. Marka waana arrinkaas baa sajrintan iyo intihaarkan iyo ulaha dee inaad dadka iska hubsatay ahayd ruuxaad wax weydiinayso ehel mooye mise ma aha, inaad cid kastaba aad wax weydiisa ayaaba qalad oo ficil xunna ah, oo taa inuu garansiiyo taas waa leeyahay. Wa annahu kaana waajiban, hadalkii walahu intihaaru wazajru wa tacriifu qubxa ma ataa, wa annahu waxaa kaloo dee inuu u sheego waxaan uu la yimi xumidiisa iyo wa annahu kaana waajiban, inay isaga saarnayd, waajib ku ahayd, caleyhi korkiisa uu waajib ku ahaa albaxthu can ahli lfatwa. Marka inta aanu bal fatwadii ruuxan weydiin, inuu iska hubsado ruuxani ehel ma u yahay fatwo oo uu baxhiyo cid fatwo u helaa, taas baa korkiisa ahayd weeye. Iyo can ahlin wadalabu man huwa ahlun lidalik, iyo inuu dalbo ciddii ehelka u ahayd fatwada uu dalbo baxhiyo, taasaa saaraydba weeye inuu saa kuba yidhaaho uba sheego, taasna waa leeyihi. Wain ra'aa hadduu arko bartaasi weli hadduu waxaan aadu shay baadila yahay way noo dambaysaa in fatwadani iyo siduu kaba yeelaye. Wain ra'aa hadduu arko fiiha ruqcada isma man shaksi uu magaci laa yacrifu aanu garanahayn, oo macnaa ciddan soo jawaabtay ayaanu garanahayn, dee kol haddaanu garanahayna inuu fatwo u hel yahay Oo taa hore ay ahayd hadduu waafaqsan yahayna inuu yidhaaho haadaa jawaabi, haddaanu waafaqsanayna ay noo dambayso wuxuu odhanayaa dariiqaasay noqon hadduu ehel u yahay. Taasi waa suurtagal. Inaanu ehelba u ahayn uu kuwan dambe ka mid noqdona waa suurtagal, oo kol haddaanu garanayn labada xaalaba way imanaysaa. Marka kol hadday arrintu taa tahay, iyada markaasna yaanu wax ku qorin sa'ala canha weydiiye, bal ruux caynkan ee dee fatwooda ee ahlu cilmiga ah xaalkiisa dadka ha weydiiye ciddii garanaysay. Fain lam yacrifu, haddaanu garan markaa, fawaasicun waxa u waasica an yamtanica min alfatwa macahu khawfan mima qulnaa, inagoo ka baqanayna inuu dee aanu ehel fatwo u ahaynba, oo arrintuna ay noqoto taqriir lilmunkar, ay noqoto kitaabada numaciisa qoraya, iyadoo taa laga baqanayo inuu iska daayo inuu waraaqda wax ku qoro ama uu kaba fatwoodo, hadda doono shafawi ha kuba kaaftoome, taasna waa u waasac buu leeyahy. Qaala Saymari baa weli hadalkii wata. Kolley Saymarigan saddexdan imaam ee uu kutubtooda imaamku talkhiisiyey dee waxna uu ku kordhiyey waa Ibnu Salaax iyo waxa weeyaan Khadiib iyo Saymari. Saymari baa u horreeyey, isagaa u wada horreeyey, markaa Saymari waa ka horreeyey raggan. Markaa Ibnu Salaaxna in badan buu Saymari wax ka soo naqliyaa, taas buu kaba soo naqliyaa. Haddaba qaala Saymari wuxuu yidhi: wa kaana bacduhum fii mithli haada, barhkood waxay ahayd markay tan oo kale timaado ee ciddii aanu garanayni arrintu ay taa noqoto, arrintii ay u caddaan weydo, yaktubu calaa dahriha, dhabarka waraaqdu isagu jawaabtiisa ku qori jiray, halkaa kulamuu qori jirin uu ku qoray. Qaala laakiin wuxuu yihi: wal awlaa, sida fiican, fii hadal mowdici, meeshan markay noqotee arrintu ay tahay inaan ruuxii laba garanayn oo dee suurtagal ay tahay inaanu ehelba fatwo u ahayn, iyadoo waxbayn aanu diidin fatwadii, iyadoonu dhabarka ku qorin, waxaaba sii mudan an yushaara, in loo ishaaro, calaa saaxibiha wa calaa saaxibi ruqcati biibdale, waraaq kala keen laydhaa, su-aashaada kusoo qoro mid kale, tan iska daayo, ruqcadan bedel oo soo qoro si aan taa jawaabta kugu qoro, intaas loo ishaaro. Fain abaa dalika, hadduu iska didu yidhaa mee waraaqdii ma bedelayo, ajaabahu shifaan, waxba yaanu qorin, shafawi jawaabtiisii ha uga dhigo, jawaabtiisii shafawi ha ka dhigo. Weli hadalkii noocani waa inoo socdaayo. Qaala Abuu Camrin, waa imaamkii Ibnu Salaax. Imaam Nawowina waa taa waan aragnaa, kolna qaala Abuu Camrin buu odhanayaa, kolna qaala shaykhu buu odhanayaa, qaala shaykhu, kolna qaala Abuu Camrin. Waidaa khaafa fitnatan, hadduu fitno ka baqdo, min adarbi, ibdaalka uu hadalkaa loogaba horreeyey fatwadaa uu qalinka mariyey ee uu sidaa u ilqeeyey, calaa futya alcaadimi lilahliyati, kon aan ehelka u ahayn fatwo, fatwadiisa darbiga uu ku sameeyey inay fitna kaba timaado, walam takun khada'an, marka iyada fatwada sideeda loo eego, macnaa ruuxan inuu fatwoodaa waa qalad, in la weydiiyaa waa qalad, laakiin fatwadii haddaabay iska toosan tahay oonay iyaduna khada ahayn, cadala wuxuu u leexanuun ila alimtinaaci, kol haddii dee wax aanu odhan waxani waa baadilo ay tay inuu dee taas u caddeeyo aanay ahayn, fatwadii sideesa qalad umahay, laakiin dariiqan loo mariyo cidda la weydiiya qaladka uu kaba yimi, fitnada uu ka baqanayaa darbigii oo wax kale inay kaba ratimaan, wuxuu leexan ila alimtinaaci min alfutya, maca inuu iska daayo uun ka reebtoomo inuu ruuxaa fatwo meel la fatwoodo oo dee ruqcadii wax kusoo qoray isaguna wax ku qoro, taasunbuu iska dayn. Laakiin waxyaalo kalaa imanaya, ruuxii baaba dhici karta fatwadan lahaa inuu mutaqalib yahay oo mansibkiiba ama xukuumadda ama cidi loo magacaabo ninkii mansibkaba haystay uu yahay oo hadhow dhibi kaba imanaysa oo saaxiba sulda. Fain halabat buu leeyahay, marka hadday qaalib noqoto fataawihi, fataawida uu kaas alcaadim lahliya, litaqalubi calaa mansibiha, mansibkii fatwada ama mansibkeediibaabuu isagii yahay ka haysta ee u qaalib noqday, bijaahin, jaah uu leeyahay daraaddeed, aw talbiisin, nusqooyinka qaarkood halkan aw tadriisin ayaa mee kutubta qaarkoodna maaha kan uune, laakiin meelo qaarkood dhacday, waa dadkii oo looga dhigay ruuxani ehel inuu yahay fatwo iyadoonay taa xaqiiqadiiyo waaqic ahayn, aw gayri dalika, bixaysu meeloo saara uu ahaanayo imtinaacu lahli, ruuxii ehelka u ahaa fatwada, min alfutya macahu, inuu ruuxa caynkaasa wax la fatwoodaa daran bilmustaftiin, dadkii fatwada dalbayay mid waxyeelaya uu yahay oo dhibaya, falyufti macahu, hala fatwoodo. Oo tanna maxay tahay? Ruuxan baaba ah ama mansibkii baaba u magacaaban yahay fatwadii, dee dad kaloona way jiraanoo ahlalfatwa ah, isagiibaa soo qoraya. Haddii imaka ibdaalka lagu sameeyo ama diidmadana darar iyo dhib inay kaba timaado, waa taqalubka uu leeyay jaaha iyo magacan uu haysto iyo mansibka uu haysto ayaaba dee meeshii imanaysa.
Haddii dadkii ehelka u ah fatwadana kol hadduu isagii ku qoran yahay ay iska wada diidaanna, dadkii mustaftiinta ahaa ee fatwada dalbayna, fatwadii had iyo goor waa loo baahan yahay, ayaa xaggaa markay dadkan qoladan kale ehelka ay tahay meeshii ka baxaan ayay darar ugaba imanaya. Haddaba irtikaab akhafi dararayn, inay dadkii mustaftiinta ahaa markay cid ehel u waayaan, ehelba ah ay u fatwoon weydo, isagiina meeshii kaa mutaqalibkaa yahay, dararka dee istiftahoodii kaba imanaysa, cid ay ku hagaagaan ba ay garan waayaan ama waxan ay kuba camal falayaan taas, iyo dararka ah ruuxan in lagu sugo waxan mansibkan aanu dee xaqa u lahayn, iyo taas labadaa darar markay gudboonaadaan kii fududaabaa lalaba imanayo, lala imanayaayo. Marka wuxuu leeyahay kol haddii daaran bilmustaftiin hala fatwoodo, ruqcadii wax kula qoro, fa ina dalika ahwanu darayni, laba darar oo meesha jira oo dararkan ah isaga shaygan aanu mudan oo lagu sugo kol haddii dee hawshii lagala qeybgelayo lala fatwoonayo, iyo dararkan uga imanaya dadkii mustaftiinta marka dadkii ehelka u ahaa ay diidaan inay waxan ay fatwadii ay kaba jawaabaan ay fatwoodaan, labadaa dararka fududi waa dee aliftaa maca ee sidaa haba yeelo. Waliyataladaf, hawna xeelayso maca daalika, iyadoo taasi jirto dee si mutuxan oo dee markaa dhici karta dhibi ka timaado, markaa ay arrin ka timaado ulama imanaya, si ludfi ay ku sugan tahay ay bal maalan oo taas iyo sahlan oo dabacsan oo aan keenayn fidnana kicinahayn, dhibna aan keenayn, ruuxiina wax lagu fahamsiinayo mustaftiga ah, bal ha u xeelaysa iyaday taasi jirto fii idhaari qusuuri liman yajhalu, cidda aan ninkan garanahayn inaanu ehel meeshii u ahayn ama martabadaa ka gaaban yahay inuu bal muujiyo si ludfi ku suganyo aan wax sidaam kaba imanahayn unbuu leeyay. Bal waa dheereeyeen, weli hadalkiina waa socdaaye. Ama idaa wajada, hadduu helo futya man huwa ahlun, ruuxan ruqcada ka soo jawaabay ehel buu u yahay, waa nin caalimaha oo ehel u ah, wa hiya khadaun, laakiin fatwadaa uu ku jawaabay baa khada ah mutlaqan, iyadoo la tafsiil la gelin. Maxay khada u noqotay idlaaq ahaan? Hadda inagoona madhab gaara eegin ayay tahay khada tahay bimukhaalafatiha alqaadica, ay daliil qaadica, daliilkii qaadica naskii iyo xadiidkii dee inoo sugnaayabay khilaafsan tahay, markaa taasay khada ku tahay, waa cala alidlaaq. Amase wahiya khadaun aw khadaun, ay hiya khadaun calaa madhabi man yuftii dalika almukhtiu calaa madhabi qadca. Marka la eego cala alidlaaqaas khada'aasi ma jiro ee laakiin ruuxani dee waa ruuxa ama hadduu xataa mujtahid iyo muntasib ee madhab gaara ku fatwoonayo wixii kuba sugnaa ay ahaydna qowlkeedii raajixa dee in lagu fatwoodo. Marka fatwadani si idlaaqa maaha khada'eeduye, waa khada oo waxay khada ku tahay calaa madhabi man shaksi madhabkii yufti uu fatwoonayo dalika almukhti. Almukhti waa faacilkii yuftiida, oo kan mukhtiga ammaanta waa ka jawaabta qoray ninkan uu ku dee imaamkan uu ku fatwoonayo madhabkiisa marka la eego ayay calaa madhabi qadcan madhabta dee waxa weeyaan waa madhabi man yufti dalika almukhdiu calaa madhabi ayay qadcan dee waa qowl aan waxa weeyaan ama shaada madhabkii shaadku ah ayuu kuba fatwooday, oo markaa khada bay ku tahay madhabta qadci ahaan. Labadaa xaalo hadday arrintu tahay oo ama cala alidlaaqba khata ay utao daliil qaadacay khilaafsan tahay, ama madhabkan ruuxan muftigaa madhabkiisii marka la eego waa qowl shuduud lagu tirinayo khata ku xagga madhabtaasna isagana waa ku fatwooday, falaa yajuusu ma banaana lahu markaa caynkaasa ninkii dambe ruqcada loo keenay weeye alimtinaacu inuu ka joogsado min aliftaa'i, fatwadii uu fatwoon laha odhan lahaa kol haddii waxaan iitaan yahay kama fatwoonayo, uu faraha ka qaada, taas iyada ma laha ama uma banaana, waayo shay qalada oo dee ama qadci ahaan markaa iyo dee idlaaq ahaan khada ah cad, ama se madhabkan uu ruuxani kaba fatwoonayo qowl aan kuba jirina ama qowl shuduud laguba tirinayo madhabkii aslan aan loo nisbaynahaynba, kol hadduu yahay dee khada inuu ku baraarujiyo weeye waxaan inuu khada yahay. Ee hadduu yidhaha may anigu ma fatwoonayo un qaladkiibu ka aamusaya, dadkiina uma caddaynayo, marka uma banaana alimtinaacu min aliftaa taarikan xaaliyo mid ka tegaya litanbiihi khaladayna. Haddii imtinaaci maxaa ka dhalanaya? Inuu ku baraarujiye khada ii jiray oo uu kaba tago, idaa lam yakfihi dalika hayru, haddaan cid kale oo culimada ka midoo caddaynaysa khaday aanay jirin oo cidi aanay kaga filaanin oo isagu un uu yahay, dee inuu yidhaaho uun waxa weeyaan ma fatwoonayo oo imtinaacaasi uma banaana. Ee muxuu samaynayaa? Bal calayhi darbu calayhi cinda tayasurin, haddaan dhibi ka iman ahayn darbigii iyo ilqihii Oo daa inuu soo maray ayuu wixii dee khada ah ayuu ku samaynaya. Aw ilibdaalu, amase waraaqdan in laba bedelo oo wa taqdiicu lwaraqati ruqcati, ruqcadiina la googooyo hore, biidni saaxibiha aw naxwu dalika. Adugu waxa weeyaan calaqal shaygani kol hadduu khada ah cad yahay, ama madhab ahaan ha noqdo lagu fatwoonayey ama taa idlaaqa ahe, in ruuxii un imtinaac keliyu yidhaha mee ma fatwoonayo anigu, sida ruuxa ehelka aanu ahayn fatwada aanu la fatwoonayn xataa iyadoo sawaabay, taas iyada kuma filla halkan. In dadkii wixii loo caddeeyaa ama musaftiintii loo caddeeyaa meeshii imanaysa, dee si u caddaynayaana waa ilqihii amase waraaqdii oo la bedelo, tan la iska googooyo, waraaq kale fatwadii istiftiinta lagu qoro, halkaa lagagaba jawaabo. Waidaa tacadara dalika, arrinkaasi hadduu adkaado, wamaa yaquumu maqaamahu, iyo wixii bal maalan meeshiisa gelayay waa in waidaa tacadara dalika, malaa nusqooyinka qaarkood bay adigu sani dhacday oo nusqooyinka qaar baana kuba sugnayn, biidni saaxibiha aw naxwu dalik. Waida tacadara dalika wamaa yaquumu macahu, oo arrintaas magaranaysa ah ibdaalka iyo ilqaha iyo ibdaalka ama taqdiican iyo waxaasi hadday adkaadaan, katawa sawaabu jawaabihi, jawaabtiisa iyada halkan kama joogsanayo, iskama daynaye, jawaabtii uu arkayay ina sawaabkatay ama sawaaba jawaabihi buu ku qorayaa cinda dalika alkhata. Oo macnaha wuxuu weeyaanuun kol haddii khada cadi uu meeshii jiro, ama khada'a madhabeed ha noqoto ama khada'a mudlaqa haba noqotee, haddii cid kaloo isaga ka kaafinaysaa jirto markaa uu iskaba riixo, dee tiibaa muraadkii waa xasilay oo arrinkii caddaynaysa. Laakiin ah waan iska daayay uun oo khada uu sidaa u cad yahay kuma filla, ama isagii dee uma banaano, waa kaa maba laha, waa kaa yidhi oo kaba cabiray isaga imaka cibaarada inoogaba cabiray inaan u banaanayn. Marka muxuu samayn haddii umuuraha uu sheegaya ay sahlantahay? Darbigii iyo ibdaalkan iyo taqdiici waraqadu waa sax, way dhan tahayba, oo dee meeshii hadalkii iyo khaday uu kaba baxay. Haddii taasi ay adkaato, in waraaqda nafteedii dee qaladka jawaabtan khada ahayd ayuu jawaabtii sax ahayd ku hoos qorayaa oo uu qorayaa jawaabtii sax ahayd ee tan khilaafsanayd. Waa haddii bal markaa taa in umuuraha hore ay dhib yaraan waayaan. Uma in kaana almukhdiu, jawaabtii qalad baabay noqotay, waa kan jawaabtii saxayd lagu qoray. Kan mukhti ee khada'ani uu kaba dhacay hadduu yahay ahla lilfatwa, ruux fatwo u helaa uu yahay, faxasanu markaa waxa fiican an tucaada ileyh, kol hadduu dee culimo oo ehel u ahaa fatwo yahay, in waraaqdii dib loogu celiyo isagii biidni saaxibiha, marka leega saaxiba ruqca idankeed looguba celiyo, waa si uu isagu dib u eego waxaan dee qaladkiisa uu garto ugaba laabmo. Ama idaa wajada fiiha futya ahli lfatwa wahiya calaa khilaafi maa yara, taas halkaasaan ku dhamo, macnaa si isagiina nadarkii dib ugu celiyo oo uu bal dib u fikiro ugu fiirsado, in lagu celiyaa waabay habboonta biidni saaxibiha. Hadalku halkaa uu dhammaaday. Ama idaa wajada hadduu helo fiiha, waa fi ruqcati, futya ahlin lilfatwa, ruux fatwo u hela fatwadii buu helay oo ku qoran, wahiya calaa khilaafi maa yaraahu huwa, laakiin sida uu isagu qabo si ka duwan weeye. Adeega masaladii hore waxay ahayd waa ruux ehel u ah fatwo, dee waaba hadduu ehel yahay, khada cadina uu jiray, kaa waa kaa lagama aamusayo ibdaalkiiyo waxaa laguba samaynayo, ama haddii wax kale suurtogeli waayaan jawaabtii sax ahayd khada'iisii lagu aqorayo, taasay ahayd. Laakiin ruuxani waa ehel buu u yahay fatwo, waxaanu ku jawaabaynaa adigan sad qabto masaladan aragtidaada way ka duwanta, way khilaafsantay, hayra laakin annahu laa yaqdacu bikhada'i. Waa masaa'il ijtihaadiya, aragtidu ay isku khilaafayso, adigu sibaad qabtaa, ninkan kalena aragti kale iyo wuxuu leeyaho masaladii ay ixtimaalayso oo aan la odhanayn. Dee imaka waxaaba dhici karta midba waa sawaab iyo khada, maaha baab la yidhaha xaq iyo baatil, waa sawaab iyo khada. Kaagaa sawaab noqon kara, kiisu khada buu noqon karaa, gees kalena adaaba khada noqon karo, isaguna sawaab noqon kara. Kol hadday masaa-isha khilaafiga ee ijtihaadiga ay tahay, kol hadday arrintu taa tahay, adigiina waraaqdii laguu keenay jawaabtiisa ay qoran tahay, san uu isagu usoo dhigtay jawaabtana adigu tii aad qabtay maaha, laakiin ma lihida waxaani oo ma yaqiininayso, ma jasminaysid inuu khada yahay, maxaad markaa yeelaysaa? Waa kan hayr annahu laa yaqdacu bikhada'iha, falyaqtasira gaabsado calaa katbi jawaabi nafsi. Dee burin kale iyo wax kale iyo ma jiraan, isagu sidii u arkaye dee uu masalada u arkaye jawaabtii naftiisa ahayd untaa ha ku gaabsado. Walaa yatacaradu uma banbaxayo lifutyaa gayrihi bitakdiyatin walaa ictiraad. Kol hadday masaladu taa tahay, Saa qowlkii Imaam Shaafici, qowlii sawaabun yaxtamil alkhada uu ka cabirayay. Qowlkaygu dee markaan arkay iyo waxaan aan ijtihaad ku tegay waa sawaab agtayda, haddii aan waxaan sawaab aan arkayn raacdo dee ruux qaldan baa tahay, sawaab weeye. Laakiin maxaa jirta masaa-isha ijtihaadiga ah ee akthar min dee waxa weeyaan wej ixtimaalaysa, yaxtamilu alkhada, khada waa ixtimaali karaa, wa qowlu gayri khadaun yaxtamilu sawaab. Qowlkan aan ka tegay de waxaan u arkaa inuu khada yahay, laakiin maxaa jirta inuu isagu xaggaa igababa hayo inuu sawaabna waa ixtimaalaya. Marka arrintu taa hadduu yahay jawaabtaadii qore, laakiin futyadan kale ku qoran waa khada iyo ma haboono iyo ictiraadka ha qorin. Masaladu kol hadday taa tahay, hadal buu inoo soo naqlinaya: walaa yatacaradu lifutya gayri bitakhdiyatin walaa ictiraad. Qaala saaxibu alxaawi, waa imaamkii Maawardi, ayaa wuxuu yidhi, Alxaawina waa kitaabkiisan weyneed ee madbuuca ah, alxamdu lilah, mutawafirkana ah xagga madhabka Shaafici: laa yasuuqu, wax laa'iqa maaha ama wax bannaan wuxuu limuftin, ruux muftiya, ida stuftiya, haddii laga fatwo dalbo, an yatacarada, inuu u banbaxo. Waa laga fatwo dalbay, uu fatwooday, laakiin cid kalena way fatwootay, fatwo isagu sidii uu ku fatwooday ka duwan, laakiin masaa-isha caynkaasa an yatacarada, inuu banbaxo, lijawaabi gayrihi, cidda kale waxay ku jawaabtay, biradin, radinu radiyo yidhaah tanima hagaagsana iyo walaa takhti'atin, waa khada iyo, laakiin muxuu yeelayaa? Wayujiibu, wuxuu ku jawaabayaa, bimaa cindahu, waxa agtiisa ku sugan oo min muwaafaqatin, fatwadan ugu horreysay ama muwaafaqadeeda uu waafaqsan yahay, aw mukhaalafatin, intaasuu ku kaaftoomayaa. Radin uu ruuxii radiya ictiraad taas ma haboono. Bal kolley hadalkiisani malaa hadal dheer dhexdii ayay ka mid ahayd oo uu imaamkani leeyahay, waana masalo iyo xaaditho dhacday 429-kii hijirada, 429-kii hijirada, bishii Ramadaan, waa Baqdaad. Waqtigaasna dowladdii Cabaasiyiintu dee intay raggii aqwiyada ahaa iyo dowladdii xoogga lahayd ee ragga khulafadu ay talada hayeen dee way socoto, waa markaa dacfiga ay jireen ee nimankii salaadinta ama madaxda ahaa ama gobolaha hayseen iyo dee weliba qowmiyaad kala duwan iyagu ama ciidamadii iyo waxaasi ay iska maamulanayeen, kay doonaan ay casilayeen, kay doonaanna ay samaynayeen. Waqtigaas kolley waxaa dowladda dee khilaafadu ha jirto taa Cabaasiyiinta ee nimanka maamulka lahaa Baqdaad iyo dhulka niman Daylamiyiinta ama Daylam qowmiyadda la odhanayay ahayd. Waqtigaasna waxaa joogay Jalaaludawla ninkii la odhanayay. Magacyadan Jalaaludiin iyo Shamsudiin iyo waqtigaa may bilaabmine, idaafada dowlad iyo cadudu dowla iyo Jalaaludawla iyo waxyaalahaasaa jiray. Ama tan magacyadan diinta loo idaafeynaya salaajiqadii ka dambeysay la bilaabantay. Markaasaa waxaa jirtay oo ninkii oo dee isagu maamulkiile iyadoo khaliifkii joogo, bal daartiisii ay tahay, wuxuu doonay dee kolle tasalludka waa lahaaba markaas, waa Daylamigaas Jalaaludawla ayaa wuxuu dee malaa markii dambe loo saxiixiyo marsuum kuba soo baxye, wuxuu la baxay Shaahinshaah ama Melik alamlaak, Melik almuluk ayuu la baxay, ama Melik alacdam, Shaahinshaah lafdigaas ayuu laba baxay. Kolley khaliifadii markaa jirtayna waa aqbalay, waxaanay noqotay dee inuu la baxo in arrintu kumay joogsan ee waxay noqotayba in khudabadiina markaa la khudbaynayo waqtigaasii jiray iyo waqtiyo kaleba dadka madaxda loo ducaynayo waxyaalaha la odhanayo magacaas Shaahinshaah in manaabirtii laga khudbeeyo. Taasaa dhacday. Markii taasi dhacday, culimadii waaweyneedna waa joogaan, arrinta lagalama tashanna oo looma bandhigin ee laakiin caamadii baaba diiday. Dadkii caamada ahaa ayaa arrinkaa u arkay dee Melik almuluuk waa Ilaahay subxaana wa tacaala ee arrintu inay tahayba tacadi jaanibkaasa iyo takabur aanu ruuxani lahayn, oo bal taasaa infiraar kaba yimi. Xataa dee say soo naqliyaan Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo aimadii xaadithada soo naqlisay, bal waxay bilaabeenba inay dee nimankii khudabadaha ay shiidaan, waa dadkii caamada ahaa. Ma garan karo iyadoo manaabirtii ku taagan, weliba kutubta aan sheegay aajur baa ku sugan, dee balaa waxyaalaha ay soo gurteen iyo jaajur in iyagoo manaabirta ku sugan markii taa ku hadlayeen shiidaan iyo meel kale inay ku shiideen mooye, laakiin taasaa dhacday. Markii arrintaasi timi ayay noqotay in la yidhaha culimadii dib ha loogu celiyo, bal fatwo istifta ahaan baa loo soo qadimay, waa laqabkaas banaanidiisa.
Kale raggii markaa jiray, raggii dee ugu sii muuqashada badnaa dee barhkood ee qudaadda iyo keyrkoodba ahaa, waxa weeye dee jawaabtoodii waaba jawaas bay noqotay. Waxaa raggaa ka mid ahaa Saymarigan aan hayno maaha, waa Abu Cabdillaahi Saymari, ninka imaamkii xanafiyada waqtigiisii isagu ahaa ee Abutayib Idabariya ay sinaayeen ama isla waqti ahaayeen, oo yidhi arrintu waxay ku xidhantu niyadiiyo qasadka ayay taasi ku xidhan tahay. Kol haddii waxa weeyaan waa tan qur-aankaba Suuratulbaqara iyo Kahfiya lafdi melik uu yimi, buqaradna way kala xoog badnaanayaan. Dee hadday arrintu markaa noqoto saa melik almuluk lagaba cabiro, waa hadalkii isaga fatwadiisii. Imaamkii Abudayib Adabari isaguna kolley waa jaanib uu maray, waa aragtidoodii, waa ijtihaadkoodii, oo isaguna yidhi uun marka loo jeedo dee melik almuluuk waxaa loo jeedaa meliku muluki alardi baa loo jeedaa, ilaah loolama jeedo. Bal markaa isaguna uu maray rag kaleo iyaguna Ibnulbaydaa iyo Karkhiyo oo weliba Shaaficiye, kuwaasi ana waa qowlkay mareen. Xanaabiladna Abu Maxamed Itamiimi isaguna adigu jawaabtoodii waa jawaas bay israacday. Waxaa diiday Maawardi arrinkan, waa ka joogsaday inuu la fatwoodo, waa saaxib Alxaawi. Ninkan Jalaaludiinna aad bay isugu dhawaayeen, isna uu qadarin jiray, way isku dhawaayeen. Markay taasi dhacday ayaa isagii fatwadiisii ayay noqotay si toosa isagii fatwadii in looga dalbo. Sade Ibnu Salaax oo kale halkan masalada waa soo dhigtaa markuu Adab lmufiidi walmustafti, waxa weeye mufti walmustafti, Ibnu Kathiirna bidaayihiisa. Kolley kutubta taariikhdan idiin sheegayana dhibaato ma laha, jus uma baahnid ee kol hadday kutubta ay ku salaysan tahay sanado, ay leeyihin sanadii caynkaasaa gashay, kolba sanadaa markay dhameeyaan macawafayaadkeedii sanada kala gelayaan. Sanadii waa taan idiin sheegay 429-kii. Ibnu Kathiir ha noqoto taariikhda Islaam ee kabiirka, taariikhda weyn ee Dahabi haba noqoto, Kaamilka Ibnu Athiir haba noqoto, xaadiisada way wada dhigaan. Bal matalan taasoo kale way soo dhigaan. Markay taasi dhacday, isaga markii hore imtinaacun bay hayde buu yidhi laa yajuus, ma banaana taas buu isagu yidhi. Arrinkaasaa dhacay. Dee waxaan usu dee Ibnu Salaax iyo ay dhahaan kolley weliba si fiican baanu Ibnu Kathiir axaadiistii baabka kusoo arortay, xadiidkii ahayd dee akhnacu ismin cinda Allah ruux la baxay dee melik alamlaak oo yidhaaheen shahin shaah bay laba mid tahay, taas baa xadiidkii saxiixana ku yimi, duruqdiisana uu yar fiicnay, si fiican buu usoo yar khulaaseeya Ibnu Kathiir halkaasi. Ibnu Salaaxna wuxuu ka cabiray asaaba fi taxriimihi dalika wa akhda man jawasahu, oo dee marka la eego isagii qowlkii sawaabkaa isaga ahayd Maawardi, qoladaa kale khada bay ahayd, dee khadada ijtihaadkooda. Arrinku intaa kumay joogsan, laakiin labadan imaam waa Saymari Abu Cabdillaahi iyo Abudayib baa hadalkii iyo jawaabtiisii ayay radiyeen, ay ku bushiyeen. Waa hadalkan halkan ictiraad iyo tashniic xaggiisii kaba yimi ayaa yimi, oo labada imaam isagaa markaa toodii buu ka jawaabay jawaab dheer. Jawaabtii baa qeyb ka midi maxay ahayd intan waa waxyaalihii iyaga khadaoodna uu ku tilmaamaya inay khada'een akhdaado. Markaa jawaabihii baa midka maxaa ahaa hadalkan baa ku jiray ah ruux hadduu mufti yahay, bal adiga waad fatwootay, anna waan fatwooday, dee bal matalan markaas wixii aad sheegaysay ama kii kale ku khilaaf ama ku waafaqo, laakiin inaad ictiraad iyo tashniic kole day masaladna xuduudeedu taa tahay maad lahayn. Oo waa waxay markaa hadalkiisaa dheer iyo taasay kuba timi. Kolley dee in ninkii ay aada isugu dhawaayeen Jalaalu Dowlana dee meeshii isagii faraabu kaba qaaday, uma tegin. Ramadaan bay dhacday, malaa ilaa ciidanaxri way socoto. Iyadoo xaaladu taa tahay ayuu maalintii ciidunaxri u yeedhay Jalaaludiina saaxib Alxaawi, Maawardi buu u yeedhay keligii, isagoo cabsanayaba dee hadhow waa ninka mutasalidka ama taas muxuu samayn baa. Markii uu galay ayuu wej kale ugu tago, uu yihi waxa weeyaan haddaad cidun aada u qiildayi lahayd, waa dee mansiladu agtiisa kuleeyahay si anaad ii qiildayi lahayde, laakiin taasi waxay tilmaamaysaa waa diintaada sidaad ugu adag tahay, taasna mansilo inay ku siyaadisa un mooye wax kale. Waa haddaad dee ruuxun muxaabaad u samayn lahayd fatwo anaad ii samayn lahayd. Marka arrinkani waxa weeye waa diintaada sidaad u ilaalinaysa iyo taas waana taas hadalkaasu ku yidhi. Waa maalinta ciidu naxri, waa labadaa bilood ama iyo dheeraadkaas. Bal hadalkiisa haddaba tan uga jeedo waxa weeye hadalku dee imaka waan soo yar khulaaseeye.
Kutubta aan tilmaamayna waa u laami kartaa. Ibnu Salaax halkan aad buu mufiidaha si u soo dhigtay, waa markuu adabkan kaba hadlaya hadalkiisan. Ibnu Kathiirna bidaayihiisa isna si fiican buu u soo dhigto, dee bal akhbaar kuba sugantay xadiidkaasna waa uu xaalay. Dahabi kitaabkiisa taariikhdiisa weyn hadalkuma dheera ee laakiin waa soo naqliyay. Ibnu Athiirkan sheegayaana dee ifaada Ibnu Athiiradu saddex nin weeye, waa saddex imaam, saddexooduba saddex musanifiina kutubta ayna soo gaadhay, laakiin nina waa mu'arikh, nina waa adiib, nina waa ninkan caalimka ah, muxadith iyo faqiihba wada ah. Markaa kollay siday kale yihiinna, nin Majdudiin baa la yidhaha, waa ninkan leh Jaamicul Usuulka, sharaxa Musnadka Shaaficiye madbuuca iyo Nihaayahan Qariibka. Nin kale Mubaarak baa la yidhaha, ninka ugu hor dhintayoo waa Majdudiin, kaasna kan ujeeda maa, waa ninka muxadidka ama caalimka kaba dee caalimka ahaa adigu. Nina waa ninkan isaga waa walaala uun saddexdooduba. Nina waa ninkan mu'arikhen imakaan leey kitaabkiisa Kaamilna way ku taallaa sanada markaa tagtaanoo, waa ninkan leh Alkamil fi Taariikh iyo kitaabkan asxaabta rasuulka Ilaahay kutubtooda ugu mudan, dee kitaabka xaafid dabadi ah ee Ustulaqaaba laba yidhaaho, waa nin kale, waa Cizudiin. Ninka kalena waa kitaabkan adabka iyo taas iyo balaaqi, adigu waa adab guud ahaanba ahay, Almathalu Saa'ir kitaabkaa la yidhaha, isna madbuuca. Ninka loo Diyaa-udiin baa kaa la yidhaha, kana waa marka waxaa ugu horreyna Mubaarak, kani waa Cizudiin, waa ninkaa saaxib Alkamil weeye, isaguna sanadaas soo dhigtaaye. Bal waxaan leeyahay hadalkani hadalkaa uu ku radeeyey qolooyinka isaga ictiraadka uu kaga jawaabayo oo dheeraa ayay qayb ka mida intani ahayd uu lahaa. Dee waxay ahayduun fatwadoodii way tacday, anna tanaan ku fatwooday ee ictiraad kale iyo arrin kale iyo tashniic taas may lahayn. Marka waana tan uu soo dhigtay. Bal waa waaqacadu 429-kii. Asaadisata casharata, tii 16aad, masaladii 16aad. Idaa lam yafham, haddaanu fahmin, almufti, ruuxa muftiga, su-aal aslan, su-aashii baa lagu soo gudbiyey, way dhacdaa, maad fahminba ruuxani, isagii baan su-aashiisii sidii toosnayd u soo dhigan. Walam yaxdur saaxib alwaaqica, ninka dhacdadani ne kolkol bay cid soo diranayaanoo ruux kale ale sidaasaa dhacday, kii ay arrintani ku dhacday maaha, su-aashiina lama fahamsana. Hadduu isagu joogo su-aalaha la weydiin lahaa si loo fahmo. Hadday xaaladna taa tahay, waraaqii un lagu soo qoray su-aashii. Faqaala Saymariyu yaktubu, wuxuu qorayaa, waa ninkii muftiga ahaa, yuzaadu fi sharxi, bal masaladan sharaxeeda ha la kordhiyo, liyujiiba canhu, si uga jawaabo. Nusqooyinka qaarna linujiiba canhu, si aan uga jawaabno, bal ha la sii caddeeyo, taasuu qori. Aw ama wuxuu qori lam afham maa fiiha, waxa waraaqdan ku sugan maan fahmin oo fa ujiiba, haddaan fahma aan ka jawaabi lahaa. Oo dee markaa kama jawaabayo maan fahmin. Inay haddaad shay ka jawaabaysa horta waa inaad si fiican u suuraysateen. Qaala Saymari baa odhanaya, waqaala bacduhum, barhkood waxay dhaheen laa yaktubu shayan aslan, waxba ma qorayo. Markaa dee muxuu qoriba dee inay maba fahamsanee. Qaala Saymari un weeye, wa ra'aytu bacdahum, barhkood baan arkay, kataba fii hadaa, isagoo waraaq sidaas oo wixii ku qornaa uu fahmi waaye su-aashii qoray. Yaxduru saa'ilu, waa hadal fiican, linukhaadibahu shifaa, ninka saa'ilka ah su-aashan laha yimaado si aan ula hadallo oon wixii aan weydiinayno ee dee idaax iyo taa lilistidaax aan u weydiino. Taasay barhkoodna qoreen, waa culimadii kala duwanayd waxyaalihii ay sameeyeen. Wa qaala Alkhadiibu, Khadiib wuxuu yidhi, yanbagii lahu, waxa u habboon, idaa lam yafham iljawaaba, jawaabta haddaanu fahmin, an yurshida, inuu hanuuniyo, almustaftiya, ruuxa mustaftiga, ilaa muftin aakhar in kan. Dee anigu waan fahmi waaye, bal hadduu ama ruuxu magacaabo ha noqoto ama uu leeyahay bal culimada weydii, sida Imaam Axmed iyo idhab lilculamaa iyo ama culimada weydiiyo, kolkol isaga lagaba soo naqliyey, taa haba yidhaaho hadduu jiro weeye cid kaloo uu tilmaamo. Wailaa haddii aanay cid kale u tilmaamaa jirin, ruuxaan ehel u ahayn inuu tilmaamo maahe, falyumsik, ha ka joogsado, xataa yaclama aljawaab, ilaa uu jawaabtii garanayo. Su-aashii marka uu fahmo dee ha ka joogsado, yaanu waxba odhanin, mala yaanu ku jawaabin. Qaala Saymariyu, weli masaladan ku jirnaa, Saymari wuxuu yidhi, waidaa kaana, waana kitaabkiisaasi inama soo gaadhin sidaan filayo oo dee laakiin waa kan aimadu ay wixii ku jiray inoo soo naqliyeen. Waida kaana fii ruqcati listiftaa'i, ruqcada istiftaha, waraaqdan istiftaha hadduu ku sugan yahay masaailu, waa masaa'il, masalo keliya maaha, dhowr masalaa ku sugan. Fahima bacdaa, barhkood uu fahmay, duuna bacdin, laakiin barh aanu fahmin baa jirta, barh uu ka jawaabi karaya, barh aanu ka jawaabi karayn. Aw fahimaha kullaha, ma dhammaan u wada fahmaye, walam yurid iljawaaba fii bacdiha. Kolkol waxyaala waa laga aamusi karaa ruuxu haddaanu wax dee waxa weeyaan markaas in loo arkayo ama su-aashu inay tacanu tahay oo cilmi doon aanay ahayn iyo istirshaad hadday taa tahay, haddii waxa weeyaan waxan wax aanu u baahnaynba iyo waxyaalo kolkol waa qayb baynu soo aragnayba. Ee muu doonin inuu ka jawaabo barhkeed, barhna inuu ka jawaabuu doonaya.
Aw ixtaaja, wuxuu u baahday, fii bacdiha, masaa-ishu way isku jiraane, waanu fahmaybe, laakiin xukumkii baan u caddayn iyo jawaabtii oo wuxuu u baahday fii bacdiha, masaa-isha qaarkood, ilaa ta'amulin, inuu u fiirsado, aw mudaalacatin, kutub uu soo daalacdo ayuu u baahday. Ajaaba, wuxuu ka jawaabayaa suuradaasoo kale, cama araada, wixii uu doonayay ama wixii uu fahmay, wasakata can ilbaaqi, intii kalese waa ka aamusaya. Aw qaala, waxaabuu odhanayaa: lana fi lbaaqi nadar aw ta'amul aw ziyaadatu nadar. Inta kale dee waxaa noogu sugnaaday bal u fiirsi iyo ta'amul, ama inaan dee aad bal u eegno oonu wuxu soo daalacano oonu u fiirsano, taas buu odhanba. Ee intii uu fahmay ee uu hagaag u garanayin buu ka jawaabi. Masaladaasna halkaasaan ku dhaafnay. Asaabicata casharata, masaladii 17aad. Laysa bimunkarin, wax la inkira maaha la qoonsado, an yadkura, inuu sheego, almuftii, muftigu, fii fatwaahu, fatwadiisa, alxujata, daliilkii uu sheego, oo markuu xukumkii caddeeyo daliilkiisiina sheego, idaa kaanat, hadday tahay xujadu, nasan waadixan mukhtasaran. Eeg, dadkan su-aalaha la imanaya inta badan caamay u badan yihiin, inta badan daliil ma doonayaane, waxay doonayaan ruuxan markaa kolba u fatwoonayo culimadii wax weydiiyeen inay dee uu wuxu tilmaamo waxay yeelayaan iyo waxay ka tegayaan, wuxuu isagu masaladan u arkayo inuu sheego. Hadduu yidhaha waxaasi waa xalaal ama waa xaraam, intaasay ku qancayaan. Adila haddii loo sheegana waxaa dhici karta inaanay tasawurin, si fiican u tasawurin. Marka masaladan tan bay ku tacalluqsantao, haddii nas waadixo kooban oo la fahmi karaya ay xujadu tahay hadduu sheego, xukumkii uu daliilkiisii u raaciyo, wax ba'si oo ku sugani ma jirto ama wax layn karo. Waayo culimada qaar baa le dee fatwada iyo dersigu way kala duwan yihiin, dersiga umuuraha lagu sheegaaye, fatwada xukumkii un ha u caddeeyo, qaaliban dadku hadday caamo yihiinba. Qaala Saymariyu, wuxuu yidhi waaba kan: laa yadkuru lxujata, xujada ma sheegayo, in afta caamime, xujadii maba fahmaye, isaguna wuxuu ka doonaya ruuxani muxuu may xalaalba may xaaraan bu igu yahay, waxyaalaha in loo caddeeyo uun. Hadduu caami uu fatwoonayo xujadii ma sheegayo. Wayadkuruha in aftaa faqiha, laakiin ruux wax fahmaya, macrifo leh ama faqiih hadduu fatwoonayo, markaa xujadii uu sheegayna isaga uu fahmi karaa, wixiina istiicaab buu ku samayn karaa. Wadalika kaman yusalu can inikaax bilaa weliyin, waxaaba la weydiiyey guur dhacay oon weli jirin markaas, faxasabna an yaquula, inuu yidhaahaaba fiican oo way fiicantay, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam: laa nikaaxa ila weliyin. Waa xadiidkaas duruqda kala duwanna leh. Bal markaasoo nikaax ansaxaya ma jiro haddaan weli jirin. Waa jawaabtii, waana daliilkii, waana wax kooban wey. Aw can rajcati lmudallaqati bacda dukhuul, waxaaba la weydiiyey haweeney la furay bacda dukhuul, waa intii ninkii la aqalgalay dabadeed, dee welibana aanay dalaaqeedii dhammaan weeye, intay ciddada ku jirto ma la soo ceshan karaa haddii ruuxii doono inuu soo ceshado? Fa yaquulu, markaa muxuu odhan? Lahu rajcatuha, inuu soo ceshado waa leeyahay. Qaala allahu tacaala: wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna wey. Taas waa daliilkii oo kooban wey. Qaala, wuxuu yihi Saymari baa odhanaya: walam tajri. Taasi waa nas cad oo kooban marka uu yahay arrinku, laakiin haddii arrintu ay tahay qiyaas iyo waxgelaya istidlaal kale iyo adilada kale wax laysku khilaafsan yahay, waxba adigu dee u baahan fiiro iyo fahm iyo aqoon u baahan, taasi waa baab kaleo. Waa kan yidhi oo walam tajri alcaadatu, caadadii ahlu cilmigu markay fatwoonayaan, fatwo arrintu ay tahay masaladee kale oo laysla niqaashay iyo munaadare iyo baxthi aanay ahayn iyo tadriis iyo aanay ahayn, caadadu kumay tegin an yadkura, inuu sheego ruuxii muftiga, fii fatwaahu dariiqa alijtihaad, ijtihaadka dariiqiisii iyo wajhat alqiyaasi walistidlaal, macnaha adigu waa qiyaaskii iyo masaaligtiisi iyo wixii ahaa iyo qiyaaskii, ina ruuxan caamadii maba fahmaya waxaase taa caadadu kumay dareerin in xukumkii in loo sheego weye. Ilaa an tatacalaqa alfatwa, inay fatwadu ku tacalluqdo, biqadaai qaadin, waa qaadi qadihii bay ku tacalluqdo, xukun baa meeshii imanaya. Fa yu'miu fiiha, wuxuu ishaari markaa kol hadday qado ku tacalluqayso, ilaa dariiq lijtihaadi, bal si loo ogaado dee wixii uu qowlkan keenay ama mustanadkiisu wuxuu yahay, dariiqii ijtihaadka ayaa waxa weeye ayuu ishaari tilmaami. Wa yulawixu binuktati, bal waa ujeedadu nugtada halkan jirta ee keentay in qowlkan mustanadkiisu uu yahay daliilka ama markaa qiyaaska ama taa uu yahayna, tiina wuu tilmaami ama waa ishaari. Laftiga nuktana dee kolley malaa luqada macaani dhowray timaadaayo, xataa xadiidkii rasuulka Ilaahay isagoo qabri dul fadhiyay oo dee saxaabaduna ay hareer fadhiyaan, waa qabrina way ahaydba, uu cuud gacantiisa ku sugnaa, kaana yankutu larda, Oo dhulka ayuu saa ugu gugujinayay, ugu dhufdhufanayay. Oo markaa nugta waxaa la yidhaha atharkaas dee markaa wax lagu dhufanayo dhulkiiyo ka yar muuqda ama meeshii dee ciiddiisa ah, adigu atharkaa iyo raadkaa nugtada kaba imanayo nugta waa la yidhaaha. Laakiin meelahan oo kale dee bal laba fikrada aada u ladiifka ah ee almu'ahirati fi nafs waa shay fikir aada u daqiiqba ah, nafta raad ku yeelanaysa, taasna nugto way yidhaahaan. Waxaa kaloo la yidhaha almasala alcilmiya daqiiqa waxa weeye yutawasalu ilayha bidiqatin wa incaami nadir. Masalada intay cilmi tahay, daqiiq tahay, ee waxa lagu ogaadaa ay tahay fikir dheer oo ruuxu fikiray iyo fiirsi dheer oo kale, taasbana nugtada way yidhaahaan. Marka bal waxa weeyaan nugtaduna meelaha taa dambay noqonaysaaye, haddii meeshii nugtadan keentayba qowlkan inuu doorto ama waxaan daliil u noqdo, tiina uu tilmaami karo haddii masaladii ruux caama wax loo sheegay aanay haynoo tan qado kuba tacalluqdayba uu yahay. Wakada idaa aftaa gayruhu fiiha biqaladin, nuskhadayda waxaa xarakaysan hayrahu, dee mana noqonayso, laakiin nuskhadiina way saxantan filaya. Idaa aftaa waxaa la mida iyadana oo uu daliilkii ishaari ama wajadii ijtihaadka ahayd ama qiyaaskiiya waxyaalo. Idaa aftaa hadduu fatwoodo hayruhu hayrkii fiiha waa fatwadan biqaladin si qalada ayuu ku fatwooday, fa yafcalu dalika, markaa isagiina wuxuu sheegayaa sidii sawaabka ahayd. Dee markaa kol haddii muxuu sawaabkan keenay, daliilkii iyo waxyaalaha xujadii baa meesha imanaysa. Kol hadday tahay qalad cid kale intay ku fatwootay uu caddaynayo sidii sawaabka ahayd, sawaabka qowlkiisa uu yihi may arrintu waa saasun kuma caddaanayo. Ee markaa wixii daliilka ahaa ama umuuraha dee duruqda ijtihaadka iyo qiyaaska iyo istidlaalka wixii ahaayee halkan musanad u ahaa tii buu tilmaami oo iyada tana fa yafcalu dalika arrinkan maxay ah, waa isagoo sheega duruqdii dee ijtihaadka iyo waxyaalihii musanad u noqonayay masaladan, liyunabiha si ugu baraarujiyo calaa maa dahaba ila waxaanu isagu ku tegey ee uu leeyahy qowlkan uu leeyahy waa sawaabina, kii kale qalad buu ku tirinayaa, si ugu baraarujiyu leeyahy dee waa taa musanadkaygu. Walow kaana fii ma yufti bihi, haddii uu ku sugan yahay waxaan ku fadwanayo qumuudun qarsooni, oo waxaanu ku fadwooday baa nooca qumuud ama uu kuba sugan yahay, faxasanu an yurawixa bixujati, markaasna inuu xujadiisii ishaaro tilmaamo, iyadna way fiican tahay. Ee macnaa asalka fatwadu dee qolooyinka wada diiday yidhi aslan daliil lamama sheegayo oo si aanay tadriis iyo waxyaalo iyo kale aanay u noqon taa qowlkoodu ma ahay, tafsiilkan baa meeshii jira. Dadka caamadeen wixii fahmahayn dee waxa weeyaan xukumkiin baa loo sheegi. Haddii xujadu ay nas cad ay tahay oo kooban oo la qaban karo dee waaba la raacin. Haddii arrintu ay laakiin noqoto waxyaalihii qiyaas iyo umuuraha kale ijtihaadiga kuba xidhnaa, ruuxan mustaftigiina aanu ina tasawur iyo istiicaab ku samaynahayn, tasawur fiicanna u yeelanahayn, dee markaa waa la iska dayn. Laakiin taa nafteeda haddii dee maqaam qado oo kale la joogo, haddii qalad cid kale kuba fatwootay la baraarujinaya, bal wejka aan kaasi qaladkiisa keenaya dee daliilka iyo wixii loo daliishaday wixii mukhaalifkiisa umuurahaas waa lalaba iman, waa inta uu hadalkiisu yahay. Wa qaala saaxibu alxaawi, isagu waa aragtiya, laakiin tafsiilku waa kaa inoo horeeyey, laa yadkuru xujatan, xujo ma sheegayo, liyufariqa bayna alfutya wata, si uu futyadii iyo tasniifkii iyo taaliifkii daliilka la sheegayay meeshii u kala saaro. Qaala wuxu uhi walow saaqad tajaawuzo, hadday banaanaato in loo gudbo la dhaafo, ujeedadu xukumkii oo la sheego ah daliil in loo waxa weeyaan daliilkeedii la sheegay ama xujadii ay banaanaatay maka halkan ama dee la yidhaaho waa shay saa'iqa ilaa qaliilin, wax yaroo markaa adiladii iyo xujadii kamida la saaqa ilaa qatiirin, arrinku uu badnaanaya haddana in xujajtii iyo adiladii iyo la tatabuco si tasniifta oo kale ayaabay noqon. Marka intaa laguma kaafto. Walaa saara almufti mudarisan baabuu noqon halkuu fatwo ka ahaa iyo wax kooban dadka inuu sheego. Laakiin wuxuu leeyahay imaamku watafsiil aladii dakarnaahu awlaa, tafsiilka aan soo sheegnay waa tafsiilka aan soo sheegnay, kolleyna sida aan soo aragnay Saymar iyo qolo ayuu kaba soo naqlinayay qaybe ayaa awlaa ka haboon min idlaaqi saaxib alxaawi, inuu saaxib alxaawi idlaaqay almanca inaan xujaba la sheegahayn, tafsiilka aan soo sheegnay ayaa ka mudan. Waqad yaxtaaju inuu baahdaa la arkaa almufti, ruuxii muftigaa, fii bacdi alwaqaa'ici, dhacdooyinka qaarkood, ilaa an yushadida, inuu arrintii adkeeyo, wa yubaaliqa, ku xeel dheeraado. Oo macnaha waqaa'icda dee in badan hadday lagu kaaftoomayo waxaasi waa jaa-is ama ma banaana, intaa markuu sheegay lagu qancayo Tashdiid keliya wax kaleba aanu u baahan oo la qaadanayo loomama sii baahno tahay, laakiin umuuraha uu adkaynayo muhimka ee dhici kartana dadka qaarkood uu inay tasaahushadaan, bal inuu adkeeyo ku xeel dheeraado uu yidhaaho hadalkan, fayaquul uu yidhaaho: wahada ijmaacu lmuslim. Markuu xukumkii sheegay waa muslimiintuba waxay kuba ijmaacsan yihiin. Aw laa aclamu fi hada khilaafan, arrinkan khilaaf kuma ogi. Aw faman khaalafa hada faqad khaalafa alwaajiba, ninka macnaa xukumkan khilaafay waajibkiibuu khilaafay, wacadaala can sawaab, sidii toosnaydna uu ka leexday. Aw faqad ahima aw fasaq, waa alfaadaha tashdiidkaaye, waa dambaabay aw faasiq buu noqonayaa. Aw wacalaa waliyi lamri, ciddii dee muslimiinta umuurtooda haysay waxaa korkooda an yaahuda bihada, inuu qowlkan qaato, walaa yuhmil alamr, arrinkana aanu ihmaalin. Iyo wamaa ashbaha hadihi alalfaad, alfaaddaa wixii shabahayay waxyaalaha inuu dee tashdiid ahaan, khaasatan masaladii keensanaysa inuu la yimaada basi kuma sugna buu leeyahayoo dee kolkol ruuxii muftiga tashadudka iyo mubaalaqada waa u baahanaya. Iyo wamaa ashbaha hadihi alalfaada calaa xasabi ma taqtadiihi lmaslaxatu, kolba maslaxadu siday keenayso, wa tuujibuha ay waajibaysa alxaal. Lafdiga alxaal maalintan alxaalat aluula iyo alxaala athaaniya waa ti aan kaba soo hadalay in lafdigan xaal xagga lafdiga tadkiir waa mudakar oo calaamad taaniis kama muuqdo, laakiin xagga macnaha waa muanath, walow xaaladaa horeynu soo maray ay ka dunayd oo alxaalatu thaaniya inoo qornayd. Imaka halkan oo kale eeg, waa si dee ay marka macnaha guud uu ahaayo alxaal calaamad taaniis lama socoto, alxaalatu lama odhan. Ficilkii ka horreeyeyna wa tuujibuhu dee waa calaamad taaniis weeyaanoo ay xaaladu waajibinayso, xagga macnuhu muanadka iyo lafdigana waa xagga mudakar. Athaaminata casharata, tii 18aad. Qaala sheekhu, sheekhu wuxuu yihi, waa mid dheeraanaysa haddii ay waqtigu inaga dhaco dhexdan ku joojinba intay socotaa. Qaala sheekhu Abu Camrin raximah llahu: laysa lahu, ruuxii uma sugnaanin muftiga ahaa, ida stuftiya, haddii la weydiiyo, fii shayin shay min almasaa'il alkalaamiyati, masaa-isha kalaamka, waxyaalaha ictiqaad iyo umuur ku tacalluqsan, khaasatan umuuraha nisaaca iyo khilaafka iyo waxyaalo ee hadal uu yidhaaho waa saasun aanay dee waxa weeyaan khilaafka iyo meeshii aanu kagaba baxaynba, masaa-isha kalaamiga, an yuftiya bitafsiil, dadkii shaygaa mujmalkaa wixii aan dee xagga shareecada kaba iman tafsiil isagoo mufasala inoo iman ee isagoo mujmala inoo yimi, sida iimaanka mujmalka iyo rumaynta umuurahaas inuu taa ku kaaftoomo oo wax tafsiilla uu ku jawaabo malaha. Bal yamnacu, wuxuu u diidayaa, mustaftiyahu, ciddii fatwada ka dalbaysay iyo wasaa'ir alcaamati, caamada intooda kaleba, min alkhawdi fii dalika, inay umuuraha dhex galaan, aw fii shayin minhu, shay isaga kamida, waa in qalla haba yaraadee. Wayaamuruhum, wuxuu amrayaa, bian yaqtasiruu fiiha, inay ku gaabsadaan, cala aliimaani jumlatan bigayri tafsiilin, waa iimaankii jumla ahaan iyadoon waxa weeyaan waa wixii aan tafsiir kuba iman, tafsiir la'aan iyo aanay jirin ayuu kuba kaaftoomaya. Imaamka mujmalka ama mursalka ayuu qaadan oo kuba kaaftoomaya. Bal matalan qado iyo qadar oo kale hadday noqoto, dee waxa weeyaan rumaynta qadihii iyo qadarkii kolley Ilaahay subxaana watacaala cilmigiisii inuu kuba sabqay umuurtan, dee sidii uu cilmigiisi ku sabqayna waxyaale ay uba dhacayaan wixii uu isagu doonaa, bal umuurahaase. Laakiin waxyaalihii markii dambe ahlalkalaam kaba yimee dee tafsiilka lahaa ee daba markaa taasee umuuraha caynkaasoo kale ayo dee iimaanka mujmalka ayuu kuba dayno, waxyaalaha uu ka sajrin inta badan ay waxyaale kaba yimaadaan qolooyinkaasi ay wadwadaan ahlalkalaam. Wayaquulu fiiha wa fi kuli ma warada min aayaati sifaati wa akhbaariha almutashaabiha. Wayaquulu fiiha, waxaanu odhanoo macnaa ruuxii muftiga ama qoladaas dee ahlalfatwaaba adigu wuxuu odhan, wayaquulu fiiha wa fi kuli ma warada min aayaati sifaati wa akhbaariha almutashaabiha. Aayaadka sifaatka iyo kole akhbaarta hore inuga soo hadalay markii Imaam Nawawi markuu cilmiga qaybihiisa sharciga ka hadlayay sidii uu soo dhigtay baan kaba soo hadalay. Kolleyna aayaadkaa sifaatkii akhbaarteeda dee ta aan leenahay akhbaartuna markay sugan tahay weeyaane, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isagu isu sugay iskuna sifeeyey ama rasuulkiisu salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaday kaba sugnaatay uu ku sifeeyey, iyada taa in sideedii loo sugo iyadoon dee tacdiil lagu samayn iyo anfin, taawiil aan laguba samayn. Taas sugitaanka la sugayaana waa ihbaata wujuud bisaan nidhi ee maaha ihbaata kayfiya. Ama kayfiyada markay noqoto, kayfiyada iyada taa ma ogin, waa arrinkaa dee ay noqonaysay waxa weeyaan Ilaah lagu daynayo subxaana wa tacaala, kayfiyadii waxaan ogaan karna maaha. Marka tashaabuhu xaggan haddii la yidhaha tashaabuh lafdiga sifada dee tashaabuh kama imanayo kol haddii aan iimaankaas waxa weeyaan aan rumaynayno.
Sifo xaqiiqiya oo Rabbi subxaana watacaala ku sifoobay inay tahay, laakiin markay kayfiyada noqoto taa iyo xaqiiqadii aan kayfiyada ay noqoto, iyada taa ma ogin oo dee waa tashaabub halkaa uu ka imanaya. Bal markaa umuuraha caynkaasa dee rumayntaas la rumeeyey Ilaahay wuxuu isku sifeeyey ama rasuulkiisa ku sifeeyey waa iimaankii yidhan, waa kii laba doonayay. Haddii laba yidhaaho ka soo qaad nusuulkii, axaadiidtii saxiixayd baa inooguba timi Ilaahay inuu dee soo degayo dee aakhira leyl oo kale, laakiin kayfa siduu nusuulkaasi yahay iyo inaan halkan waxaa naski kuba iman aan wadno nidhaahno yanzilu bidaatihi oo kale, iyadna lafdigaas dee naski sidii intii naski baan ku gaabsanayna waa soo degaya. Kayfiyadu say tahay waan rumaysanay soo degitaanka iyo dee umuuraha kale xadiidka inooguba yimi, laakiin kayfiyadu say tahay taas iyada in la eego taas oo kale waa umuurahan dee dadkii inay tahay loo diido lagamana dheereeyo. Bal markaa waayo wax la ogaan kara maaha. Bal markaa waa umuuraha caynkaasa iimaankii mujmalka wixii kuba yimi in la rumeeyo. Haddii meel ay tafsiil u yimina tafsiilkii waa la rumaynaya shareecadu ku timi, laakiin taa aan ahayn waa umuurtan uu leeyaho taa in laguma kaaftoomo waxyaalaha caynkaase shubha beeri kare, waxyaala beeri kara in dee lagaba dheereeyo dadka iyaguna caamada ah. Oo marka wuxuu leeyahay ha yidhaaho wayaquulu fiiha wa fi kuli ma warada min aayaati sifaati wa akhbaariha mutashaabiha. Tashaabuh halkuu dee la odhan karana waa dee markay noqoto kayfiyada e, laakiin sifada nafteeda tashaabuhi ma aha. Ana thaabita fiiha waxa kuba sugan waa aayaadkaas yata fii nafsi alamri marka la eego xaqiiqada ma huwa laa'iqu fiiha bijalaal illahi tabaaraka wa tacaala wa kamaali wa taqdiisi lmutlaq, waa waxaa isaga u laaqa waa dee bal matalan sifada isagu kuba sifoobay isku sifeeyey rasuulkiisii salawaat ullahi wasalaamu caleyh, dad oo dhan isaga ugu aqoon badnaa uu kuba sifeeyey, waana shay uba sugan. Marka laakiin arrinku maxaana waana dee taas kamaalkii Ilaahay iyo jalaalkiisiiyo taa u laa'iqa. Fayaquulu wuxuu odhan dalika muctaqaduna, kaasi waa waxaan ictiqaadsanay fiiha, walaysa calayna tafsiil wa tacyiin, inaan sii tafsiilinoon tacyiinoon kayfiyadii xaqiiqada ogaano, waayo sifadu waxay taabic u tahay mawsuufkii daatada waxa weyan taasay u tahay mawsuufkiiba. Haddii arrintu ay tahay dee waan rumaysanahay oo waa kaasiyo wujuud ihbaatkeenan, tanna waa ihbaata wujuude, laakiin ihbaata kayfiya ma waa masalaan hore uga soo hadalay. Haddaba korkeenna ma aha tafsiirkeedii waa tacyiinkeed. Walaysa albaxu canhu min shaniha, dee mabayn ogaan karnaa waxyaalaha kale iimaanka mujmalka inoonay umuuraha qeybka laynoogaba waramay waan rumaysanahay, ama kuwa aakhiro dhacaya ha noqda ama kuwo kaleba qeybkii, laakiin kayfiyadiiyo xaqiiqadoodiiyo taasoo kale iyo taa dee ilaa ay wixii ay noqdaan qeybnimadii ay ka baxaan taasoo kale haddaan idhaahno waa tan iyo san uu ka koobanya tan uu ka koobanya, waa waxaan cilmigeenu gaadhahayn. Iimaankii mujmalkaabaa taasna kuba filan. Marka walaysa albaxu canhu inaan min shana, bal nakilu cilma tafsiirihi, tafsiilkiisa marka la eego iyo xaqiiqadiisa iyo kayfiyaadkaas waxaan u bandhigaynaa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Wanasrifu waan ka bedel ka iilaynaayo ka duwaynaa can alkhawdi fiihi inaan dhex galloon taa umuuraha caynkaasa weeye, iimaankaa guud mooye, ihbaatkaa guud mooye, laakiin markan kayfiye iyo umuuraha kale tafsiil kale wixii aan tafsiil u iman weeye quluubana wa alsinatana. Fahada wanaxwu huwa sawaab, arrinkaa iyo wixii lamidkaa waa sida sawaabka min aimati alfatwa fi dalik, wa huwa sabiilu salafi lumma, ummaddan salafkeedii dariiqeed weeye. Hadda cidda le waa Imaam Nawawi iyo Ibnu Salaax iyo waa Khadiib iyo raggaasoo mariyo waa ciddii lahaydba weye. Halkan salaf lumma, sabiilu salafi lumma wa aimati almadaahib almuctabara wa akaabir alculamaai wasaalixiin, wa huwa aswanu, kaasaa uu ilaa dhowrid badan wa aslamu u badbaado badan lilcaamati wa ashbaahim. Caamadii haddii lagu rido waxaan dee dihnigoodi iyo tasawur de bal ibnu aadam ba aanu gaari karayn oo la yidhaha umuuraha xaqaa'iqdoodii iyo waxyaalahaas iyo kayfiyaadkoodii waan kaba hadlaynaa, waa dalaalunbaa kaba imanaya. Oo wixii lagu badbaadayay waa iimaanka mujmalka, sugiddaa la sugo wixii markaa Ilaahay isu sugay, rasuulkiisu uba sugay, iyo umuurihii kale iimaan kuba yimi iimaanka mujmalka. Amaa xaqiiqadooda bal umuuraha sida umuuraha qeybka oo kale iyo dee ma ogaan karno. Markaa sida badbaadada badan caamadii ashbaahima waa taas. Waman kaana minhum ruuxii iyaga kaga mida ictiqaada ictiqaadiya ictiqaadan baatilan, ictiqaad baatila oo ka asxaab alahwa ay laba yimaadaanba tafsiilan oo arrintu ay tahay dee tafsiil ahaan, fa fii hada sarfun. Markaan iimaanka mujmalkaa u sheegno, inuu dariiqaa maro u sheegno, inuu saa ku kaaftoomo u sheegno, wixii kalena faraha kaba qaado, taa waxa kuba sugan iyadoo laga leexinayo can dalika alictiqaadi albaatil, ictiqaadka baatilka oo markaa lagu duwayana bima huwa ahwan waysar Aslam, waa si dhib yar Oo umuuraha caynkaasa ama iyada waxyaalahaas mutakalimiintu ay dhex dabaasheen oo kale, dee waa waxaan badbaadaduna kuba sugnayne, tan baa u badbaadada badan. Waidaa cazara waliyulamri, ruuxii waliyulamriga hadduu tacziiro man xaada minhum, wali waa dheer iyo in badan boo ilaa safxada kale u qaadanaya. Kolley noqdada halka ay noo joogto, waayo hadalkana ma kala hadhaadhi karaya. Allah subxaana watacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, aathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.